أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عثر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu najaasati, haadaa midkaani baabu najaasati, baabu bayaani axkaami najaasa, najaasada xugumyaasheeda la caddayntooda baabkeedii weeye. Wuxuu yidhi: walmuraadu kan loola jeedo binajaasati najaasadu acyaanuhaa, najaasada caynteedii weeye, waa caynyaasheedii. Waayo najaasaduna mustaqdarun wax la qurunsado weeye oo yamnacu manciya sixata naxwi salaati, salaadiya wixii la mid ah sixidooda, bixaysu meeloo laa bixaysu meeloo laa yajuusu ousan bannaanayn. Halkaas laa mujawiza ama udiin dhigaa oo wax banneeya aysan jirin, mujawis in la yidhaho ku filan waayahay. Walmuraadu kan loola jeedaa biisaalati najaasatina wa isaalatu macnan, macna la zuulinta, macnahaasoo yuusafu lagu sifeeyo bihi macnaha almaxalu maxalkii almulaaqi la kulmay licaynin cayn, cayntaasoo min daalika najaasadaas ka mid a, maca ruduubatin qoyaan micigi. Waayahay, najaasa waa noocaas. Wuxuu yidhi: alxayawaanaatu xayawaanaadku waa nafleyda dhammaantood, kulluhaa xayawaanaadka dhammaantood daahiratun mid daahira weeye, waa marka ay nooshahay, ila alkalba eyga maahan iyo walkhinsiira doofaarka dheh, eyga iyo doofaarka maahane inta kale waa daahir xayawaanaadku. Iyo walmutawallida, wa ila almutawallida kan ka dhasha maahane minhumaa ey iyo doofaar xaggood. Ey baa doofaar booday markaasuu ka dhalay ilmay, mutawallidun baynahumaa aw min axadihimaa, ama labadooda midkooduu ka dhashay. Marka doofaar gooniya, laba doofaar waxay iska dhaleen iyo laba ey waxay iska dhaleen iyo ey doofaar waxay iska dhaleen iyo labadan midkood iyo xayawaan kale waxay iska dhaleen, waa isku wada xugum waxoo dhani. Ow min axadihimaa macnaheedu waa sidaas. Waa taqliiban linajaasa, dhinaca najaasada la xoojinayaa dheh. Markaasuu wuxuu yidhi: walaysa minhu ka mid maaha najaasada maa rubiya wixii lagu barbaariyo bilabani axadihimaa, ey baa loo lisay qof ama maaragtay nafley kale, caanahaas eyga maaragtay najaaso ku ou noqon maayo, calooshay tegayaan, caloolna ma najaasowdo. Waayahay, walaa bilabani shaatin uu sharaxa xasuustay, walaa bilabani shaatin, ri caanaheedna najaasada ka mid maa, ridaasoo axbalaha ou rimiyey kalbun ey, liannahu labanku minhaa waa rida xaggeeda, fahuwa taabicun lahaa. Walaa duudu mayitihima, eyga iyo doofaarka midkood bakhtigiisa tixiriga ka dhashaana najaasa maahan uu yidhi, liannahu mutawalidun wuxuu ka dhashay min cufuunatiha, iyaga qoyaankoodaas iyo carunkooduu ka dhalanaya, laa minhaa, laakiin eygii doofaarkii laftiisa waa ku dhex dhalanaa maahan, iyaga laftooda ka dhalan maayo. Macnuhu saas wey. Waayahay, wixii ey iyo doofaar iyo kulug leh najaaso dheh, xayawaanaadka inta ay nool yihiinna waa daahir markii intaa laga reebo. Walmeyta markii uu naftu ka dhacdo yuu u soo jeestay, markaasuu yidhi: walmaytatu baktigu kulluhaa dhammaanteed najisatun najaasa weeye. Halkaas hoose wuxuu leeyahay: wain lam yasil damuha, dhiiggeeduba yousan maaragtay soconin oo dhiig socdaba yousan lahaan, dhiig saa'il ah haddaysan lahayn xataa baktigu waa najaaso mar haddii naftu ka dhacdo. Wahya maytadu maa zaalat xayaatuhu, wixii noloshiisu zuushay weeye, laa bidakaatin sharciya, gowricid sharciyana aysan maaragtay ku zuulin, kalmudakaati kii la gowracay oo kale, wa min hayri lma'kuuli oo wax la cuno aan awal ahayn, ow minhu ama ma'kuulka ka mid ahayo la gowracay lifaqdi bacdi shuruudihaa, shuruuddii gowracana qaar ka maqan yahay. Waxaasoo dhan waa wada najaaso wey, maytaa la yidhaahdaa. Intaanu ka soo reebay ila alaadamiya, aadamiga maahane, ibnu aadanku ma najaasoobo. Subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa meytan, ma najaasoobayo marba hadduu aadami yahay, dhimashada ku najaasoobi maayo.
Wasamaka wa ila samaka, kalluunka maahane. Kalluun waxaa la yidhaahdaa uu yidhi wahwa maa laa yaciishu fi lbari, waxa aan ku maaragtay aan ku noolaa karin meelaan bad ahayn wey, oo min xayawaani ilbaxri, badda xayawaanaadkiisa ka mida, walow calaa suurati ilkelbi, ey suuradiisba ha lahaado. Ey iyo maaragtay wixii najaasadahay xataa hadduu suuradiisa leeyahay, xayawaanulbaxrina uu yahay, waa daahir waana xalaal. Macnuhu waa sidaas, bishardi inuusan ku noolaa karin dibadda. Dibadda xayawaanku hadduu labada qayboodba ku noolaado, xayawaanulbaxri lama yidhaahdo, xayawaanulbaxri walbari yaa la yidhahda. Hadduu dibadda keliya ku noolaadana xayawaanulbari yaa la yidhaahdaa. Marka waa saddexdaas qaybood: maa yaciishu fi lbari faqad, wax biriga ku noolaanaya; maa yaciishu fi lbaxri, badda dhexdeeda wax ku noolaanaya; maa yaciishu bihima, labadoodaba, mar badduu gelayaa, marna inta ka soo baxo biriga oo shaqaysana hoo socona. Xayawaanaadka marka noocaasa xugmiyadaasay kala leeyihiin. Wadahuuru maauhu alxilu maytatuhu, badda biyaheedu waa dahuur, waxbay dahiraan. Alxilu maytatuhu, baktigiisuna badda waa xalaal, saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maytatuhu maytatulbaxri way, damiirka waxaa loo celinayaa badda, inuu badda keliya ku noolaan karaa la rabaa bis. Badda keliya hadduu ku noolaan karo saasuu xalaal ku yahay dheh. Marka qaarkood farday u eg yihiin xayawaanaadka badda ku jira, qaaraa farda u eg, qaara waxay u eg yihiin xoolaha, qaara waxay u egyihiin masaska, qaara waxay u egyihiin eygaas iyo doofaarkaas inay u egyihiinaa laga yaabaa, noocyo kala duwan, qaarna kalluun aad taqaanaan wey. Marka badda waxaa ku nool khalqun min khalqiillaah, weliba qaybaha hoose kuwa aan soo dhaafinaa jira oo dadka badda moosa oo hoos u sii aadahay ay maaragtay ay tilmaamo iyo ka soo qaadayaan. Xayawaanaadku marka waa kala nooc, laakiin xayawaanulbaxri mar hadduu yahay waa kalluun, kalluunaa la yidhahda, muuqaalkiisu noocuu raba ha ahaado, gowracna uma baahna deh, waa xalaal. Marka ila aadamiya, aadamiga maahanayo, wasamaka kalluunka iyo waljaraada ayaxa. Ayaxu asaguna waa xalaal haddii uu dhinto, sababtoo ah markii hore uusan gowrac u baahnayn. Uxila lanaa maytataani wadamaani yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa naloo xalaaleeyey laba aan la gowricin iyo laba dhiig. Labada dhiig waxaa weeye alkabid waa dixaal, waa beerka iyo beerka yaraha. Labadoodaasi waa dhiig fadhiistay oo dabiiciya oo Ilaahay fariisiiyey oo jirka makhluuqa uu ku fariisiiyey. Marka waa xalaal xoolaha markii la gowraco beerkooda iyo beerka yarahooda labadaba waa dhiig, laakiin waa xalaal. Labadaas waa labada dhiig oo naloo xalaaleeyey, dhiig kaleoo la xalaaleeyey ma jiro. Damulmasfuuxa la yidhaahdaa dhiigga kale, damulmasfuux, dhiig dureera oo dareerta lama ogola, waa xaraam in la cabo. Haddii asagii laftiisii la fariisiyo oo bani aadamku fariisiyana waa ku xugum, waayo beerna maaha, beerka yarana maaha. Haddii uu beer yahay ama uu beerka yaro yahay oo dabeeci Ilaahay jirka ku fariisiye yahay, xalaal, xadiidkaas caddayn inuu xalaal yahay. Haddii laakiin sidii beerkii inta loo ekeysiyo qalab inta lagu fariisiyey la isticmaalay oo tallaajadii inta la geliyey ou beer u eg yahay, iyo balaayo ku cusubsiin, xalaal ma ahane, beer noqon maayo. Waana la sameeyaa, waa la sameeyaa, way fariisinayaan dadka aan Ilaahay ka baqaynin, way fariisinayaan, beeraad moodeysaa. Marka waxaa lagu kala gartaa, waa la kala yaqaanaa, waxaa lagu kala gartaa beerka dabiicigaah xididow leeyahay ku dhex jira, iyagu xididada uma samayn karaan, laakiin muuqaalkii beerka sidiisoo kale dhiigga waa u fariisi karaan, beer ahaanayna kaaga gadayaan dadan adugu garan. Waa yahay. Marka macnuhu sidaas weeye. Uxila lanaa maytataani, xadiidka uxila lanaa maytataani wa damaani, laba aan la gowricinna waana naloo xalaaleeyo yidhi, assamaku waljaraad, waa kalluunka oo badda, xayawaanka badda ah iyo ayaxa. Madaxa inta ka jebisaad cunaysaa haddaad cuni kartid, waad iska karsanaysaa, waa kaasa. Wa kullu maa kharaja min asabiilayni najisun. Wa kullu maa, shay kasta, shaygaasoo kharaja ka soo baxay min asabiilayni, labada wado oo laga xaajo guto markii musqusha la aado, labada meelood oo saxarada iyo kaadidu ka yimaadaan wixii ka soo baxaahi najisun, waa najaaso. Halkaa wixii ka soo baxaahi najaaso weeye. Waxaan farqi kale lahayn wax caado ay tahay inay ka soo baxaan iyo wax naadira inay tahay, farqi ma kala lahan. Naadirka waxaa ka mid ah madida iyo wadiga iyo waxyaabahaasaa ka mid ah.
Oo ragga maaragtay dakarkooda qoyaanka ka yimaada oo aan kaadida ahayn, kaadidana maahan, manina maahan, madi iyo wadiyaa la yidhaahdaa. Madi wuxuu yimaadaa markii qofku uu saxarada iyo iska qasbo ayuu yimaadaa. Midna wuxuu ama uu wax culus qaado, waa iska cudur uu iska xisaaban yahay. Midna markii qofka dareenkiisu inta kaco uu soo laabto uu soo aruuro maaragtay qalabka raggu, markaasuu wax yaro uu sii daayo wey oo afkiisa ku yaalla. Labadooduba waa najaaso, waa kaadi oo kale. Sida kaadidaa la ysaga dhaqaa, qubaysna kugu waajibi maysee mani maahane. Qofkan mani oqon waa laga yaabaa inuus yidhaahdo waa mani, wax yar aad moodaa inuu eg yahay, laakiin lamid maaha. Waayahay, ila almaniya manida maahane, iyo war riixa, riixda dabaysha ka imaanaysa gadaal. Waayahay, iyo walxasaa quruuraxa, in lam yancaqid hadduusan ka guntamin quruuruxu min albawli kaadi hadduusan ka guntamin. Hadduu kaadi ka guntamo oo la caddeeyo kaadi guntantay inuu yahay, hadda najaase inuu yahay shaki ma lahan. Marka wixii labada wadda ka yimaadana xukumkoodu sidaasuu noqonaya. Marka saddex qaybood, xayawaanaadkiiyo nool waa kaaga hadlay, markii naftu ka dhacdana wuu ka hadlay, wixii labada waddo oo laga xaajaysto ka yimaadana waa ka hadlay. Haddeeruu rabaa marka najaasadii noocay tahayba iyo meel kastoo ay ka timid inuu qaybiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: waannajaasatu najaasadii halaathatu aqsaamin, qaybyaal saddexa wey. Mukhafafatu, najaase la fududeeyey, wa muqalladatun iyo mid la adkeeyey, wa mutawasidatun iyo mid u dhexayda labadooda, oo mukhafafadiina waa ka culus tahay, muqalladadiina waa ka fududahay. Wuxuu yidhi: falmukhafafatu, najaasada la fududeeye oo lagu tilmaamay inay mukhafafo tahay, bowludakari kan lab, bowludakari, bowlusabiyi ay badanaa yidhaahdaan kitaabaha kale, kaasa xoogaa sii fiican. Bowludakari midka labkaadidiisa weeye, alladii dakarkii, dakarku ma ahan qalabkii ragga, wiila laga wadaa wiil. Waayahay, alladii dakarkii lam yabluq aan gaarin xawlayni 2 sano, waa wiil yar oo aan 2 sano gaarin, walam yatanaawal aanna laacin oo aan quudan ghidaa'an qado, qadadaasoo khayra labani caano kayrkood ah, yacni lam yadcam khayra laban, macnuhu waa saas. Tilmaamaha uu kuu tilmaamay waxa weeye inuu wiil yahay kow, oo uusan gabar ahayn, 2 sano inuusan gaarin, waxaan caana ahaynna aysan calooshiisa gelin. Saddexdaas tilmaamood markii laysla helo, kaadidiisa, saxaradu kuma jirto, kaadidiisa waxaa la yidhahdaa najaasa mukhafafa. Ujeedadu waa intaas. Maxay ku daahir noqonaysaa marka meeshaas najaasadaasu gaartay, kaadida noocaasa ee mukhafafada la yidhaahdo, see baa loo daahirinayaa? Wuxuu yidhi: wayadhuru wuxuu ku daahir noqonayaa maxaluhaa najaasadaas maxalkeedu birashilmaa'i biyo rushayntood, calayhi maxalka korkiisa lagu rusheeyo. Waa ku shubaysaa, inay ka dusaan oo ay ka dareeraan shardi maahan, oo ay ka gudbaan. Maratan waaxidatan, hal mara ayaad ku shubaysaa, xataa yacumahu, ilaa biyuhu ay meeshaas kala gaaraan. Intii kaadidu ay gaartay waa in biyahaasu gaaraan. Shardigay wadataa, bishardi an tazuula, inay suuso shardigeeda ayuu ku daahir noqonayaa maxalku, caynulbawli kaadida caynteedii, qabla rashi rushaynta ka hor dheh. Markii ay tahay xukmiyo wey, xukmiyo markay tahay najaasadu aysan muuqan. Najaasadu hadday cayniyo tahay, markii hore waa in caynta meesha laga qaadaa, markaas kadibaa rushayna imaanaysa. Waayahay, kaadida midaa muuqanaysa, midna ma muuqanayso. Wuxuu yidhi: walmuqalladatu najaasada la adkeeyana najaasatu lkalbi eyga iyo walkhinsiiri doofaarka iyo walmutawalidi kan ka dhashay minhumaa labadoodii xaggooda, ow min axadihima ama labadooda midkood xaggiisa najaasadoodii weeye. Waa intaas midkood najaasadiisa. Taasaa waxaa la yidhahdaa muqallada, wixii ey iyo doofaar ku tacalluqa. Wuxuu yidhi: walaa yadhuru mana daahir noqdo maxaluhaa muqalladada maxalkeedu, najaasada muqalladada la yidhaha meesha ay gaarto maxalkaasu daahir noqon maayo xataa yuqsala ilaa la dhaqo maxalka sabca maraatin 7 jeer, toddobadaasoo ixdaahunna mid ka mid ah, ixdaahunna mid ka mid ihi makhluudatun mid lagu dheehayo ay tahay bituraabi ciiddi addahuuri ee wax dahiraysay.
Ciiddii wax dahiraysay in lagu daro ayaa waajib ah, waa lagama maarmaan. Toddobadaas mid ka mid ah, midda ugu horeyda iyo midda ugu dambaysa intaba waa noqon kartaahe, mid uun ka mid ah yaa la rabaa in lagu daro najaasadaas marka la zuulinayo, maxalkaas laga daahirinayo. Marka laba dahuur yaa lagu daahirayaa. Laba dahuur waa labadii lagu dahaaro qadaa jiray, waa biyo iyo ciid, labadaasaa la isugu daraya. Sababtoo najaasada waxay tahay najaasa muqallada, waa najaaso adadag oo culus, sidaa darteed yaa labadoodii la iskugu daray. Waayahay, wuxuu yidhi walaa yaktafii, ku kaaftoomi maayo qofka daahiraya makaanka bisabcati, toddobada dhaqmo, ilaa in zaalad, inay zuusho maahane, caynu najaasati, najaasadii caynteedu, bilmarati, dhaqmadii aluulaa ee hore ay ku yani maradii hore, dhaqmaha koobaad haddaan cayntu ku zuulin toddobadu kaafin mayso. Fa in zaalad, hadday ku zuusho marka cayntu bikayri aluulaa, marada koobaad kayrkeed, fa jamiicu alghasalaati, dhaqmayaashii dhammaantood, assaabiqati ee ka hormartay, calaa zawaalihaa, caynta zuulideeda, yuxsabu, waxaa loo xisaabayaa, maratan waaxidatan, hal milxa laga soo qaadayaa. Markii koobaadaad dhaqday ma zuulin, labaadaad ku celisay ma zuulin, saddexaadaad ku celisay, toddoba jeeraad dhaqday, cayntiina weli meeshii ku taallaa. Marka toddobaad, maanaa lix jeeraad dhaqday, cayntii meesha ku taallaa, marka toddobaadaa cayntii zuusha, markaas toddobaadaa kow laga leeyahay, lix kale waa inaad gadaal uga dartaa. Macnuhu waxa weeye marka toddobada jeer markaad ku kaaftoomaysid waa in marka koobaad cayntu zuushaa. Macnuhu waa saas. Hadday zuuli weyso, markay zuusho unbaa kow kuu ah, toddoba jeerba ha ahaato hadday rabto, wixii ka dambeeya haddana soo celinaysaa. Waayahay, wayajibu, waxaa waajibaya buu yidhi, bacdahaa, tarkiibkii hore tarkiibkaani daba socdaa. Fain zaalad, hadday ku zuusho, caynu najaasa bikayri luulaa, maradii hore kayrkeed, dhaqmihii koobaad kuma zuulina, kayrkeedii ku zuusha, fa jamiicu alghasalaati, dhaqmayaashii dhammaantood, assaabiqati ee ka horreysay, calaa zawaalihaa, najaasada zuulideeda, yuxsabu, waxaa loo xisaabayaa dhaqmahaas maratan waaxidatan, hal mara. Wayajibu, waxaana waajibaya, bacdahaa, maradaas najaasadii ay ku suushay kadib, tamaamu sabcati, toddobadii dhammaystirkooda. Najaasada marka muqalladada qaabkaasaa loola dhiilgaraynayaa. Wuxuu yidhi walmutawasidatu, najaasada u dhaxaysa labadoodu, baqiyatu najaasaati, najaasooyinkii soo haray weeye. Ey iyo doofaar iyo wixii ku lug leh meel dhig, muqallada dheh. Midda wiilka shuruudaha lehna mukhafafaad leedahay, wixii ka soo harana mutawasida dheh. Mutawasida macnaheedu waxaa weeye midii mukhafafada ahaydna waa ka culus tahay, muqalladadiina waa ka fududa, meel dhexay ku jirtaa. Wuxuu yidhi marka wayadhuru, wuxuu ku daahir noqdaa, maxaluhaa, najaasada mutawasidada maxalkeedu, bijarayaani ilmaa'i, biyo dureerkood, calayhi, maxalka korkiisa ay ku dureersadaan, maratan, mara waaxidatan oo kale, hal dhaqmaa ku filan. In lam yakun linajaasati, najaasada haddaysan u ahaanin, jurmun, muuqaal jurmi ah, jurmi muuqda haddaysan u ahayn dheh, walaa dacmun, dhadhanna uusan u ahayn haddii la dhadhami lahaa, walaa lawnun, midabna uusan u ahayn. Waa midda la yidhaahdo xukmiyada. Najaasada xukmiyada hal maraha ku filan oon cayntii meesha ka muuqan. Amaa midda cayniyada laabudda min isaalati alcayni, caynta waa in la zuuliyaa. Caynta la sheegayahay marka waa wasfiga maaragta kuqumaya maxalka, oo ama ah midabka ama ah maaragtay urka haddii la uriyo oo sanka la saaro, ama dhadhanka ah haddii la dhadhami lahay, calaa sabiili taqdiir, calaa sabiili taqdiir. Sidaas weeye dheh. Waa cayniyada midda ah, midda oo waxaan leeyahay xukmiyada weeye midda halka mara la dhaqayaa. Wuxuu ku yidhi marka fain kaana, wuxuu yidhi in lam yakun, hadduusan u ahaan, wayadhuru maxaluhaa dheh, najaasaadka maxalkooda wuxuu ku daahir noqonayaa bijarayaanilmaa'i, biyo dureerkooda, calayhi, maxalka korkiisa ay ku dureeraan biyuhu. Koraad uga keenaysaa markaad dushaad uga shubaysaa, dhex gelin maysa. Maratan waaxidatan, hal mara, in lam yakun, hadduusan u ahaanin, linajaasati, najaasada, jurmun, jurmi muuqda, walaa dacmun, dhadhanna uusan u ahaanin, walaa lawnun, iyo midab, walaa raa'ixatun, iyo maaragtay ur.
Fa in kaana hadduu u ahaado lahaa najaasada shay-un shay, shaygaasoo min haadihi middan xaggeeda ahaaday al awsaafi ee tilmaamaha, dhowr tilmaamooduu soo xusaye, waa lownka iyo dacmiga iyo raaxada iyo jurmigaba intaba haddausan u ahaynba, hadduu u ahaada buu yidhi intaas midkood, falaa yadhuru daahir noqon maayo maxaluhaa najaasada maxalkeedu xataa yazuula ilaa uu zuulo daalika kaas alwasfu ee tilmaanta najaasadu leedahay ilaa ay zuusho. Ma baaqi sidaas ma ahaanayo dheh. Wuxuu yidhi halkaas sharaxaas hoose, wahaadihi najaasadan tusamaa waxaa lagu magacaabaa hiya najaasada cayniya. Fayaduru markaasaa waxaa dhibaya baqaa'u dacmi, dhadhankeedu inuu baaqi ahaado, ilaa in tacadara inuu cudurtoobo maahane zawaaluhu zuulidiisa. Wadaalika bian laa yazuula waa inuusan ku zuulaynin dacmigan ilaa bilqadci, in meesha la gooye maahane. Wakadaalika waxaa lamida buu yidhi baqaa'u lowni, midabkii najaasadu hadduu baaqi yahay, iyo wariixi urkoodii macan labadooduba isku mar. Waa liquwati dalaalatihimaa labadooda tusaaleyntooda xooggeeda calaa baqaa'i cayni najaasati, najaasada caynteedii baaqi ahaanshihiisa ay tusinayaan, ka dacmi xaalay yihiin dhadhankoo kale, bikhilaafi kullin mid kasta khilaafsan oo minhumaa labadooda ka mida munfaridan xaaluu yahay mid keliyoobay, fa innahu yakfii fiihi tacasuru, tacasurkaasaa markaas kaafinaya dheh. Hal mida keliya hadduu yahay, waa lownka keliya ama waa riixda keliya, waxba dhibime hadday labadaas mid ka mida uu meesha baaqi ku ahaado. Labadoodu hadday israacaan ama uu yahay dacmigii dhadhankaah waxa baaqiga ah, markaas meesha inay weli najaaso tahay ee daliil u tahay macnuhu sheegaya waa sidaas. Waa kanaa matniguu kugu sheegayaa. Wa yucfaa waxaa la cafiyaa buu yidhi markaas, yucfaa waxaa la cafiyaa cani lowni midabka waxdahu xaaluu yahay keligii. Meeshii waa la dhaqay, midabkii najaasada ka sii muuqda waayahay, laakiin ur ma wehliyo, dhadhanna ma wehliyo, wax wehliya lama arko, waa macfi markaas. Wa cani riixi dheh, urka xaggiisana waa sidoo kale waxdahu xaaluu yahay asna, idaa casura markuu cuslaado zawaaluhu zuulidiisu haddii ay maaragta cuslaato waa sidaasoo kale. Marka labadooda midkii jooga oo baaqi ahaadaahi macfi weeye, mar haddaysan isla jirin labadoodu, waa lownka iyo riixda. Hadday isla jiraan waxbay dhibayaan, dacmiguna sidiisuba waxu dhibaaba. Wuxuu yidhi walow tawaqafa hadduu ku joogsado oo uu ku taagan yahay zawaalu najaasati, najaasada suulideedu, calaa saabuunin saabuun ow gayrihi ama wixii la mid ah, sida geedaha maaragtay wax lagu gooyo oo dharka iyo waxaas lagu dhaqo oo kale haddii uu yahay, wajaba waxaa waajibaya isticmaaluhu shaygaas najaasada lagu zuulinayo in la isticmaalo waajibay noqonaysa, ilaa waxaa la rabaa najaasaduna meesha ka tagteen. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi wayucfaa waxaa la cafiyaa can inajaasati najaasadii xaggeeda, allatii najaasadii laa yaraahaa uusan arkaynin albasaru aragga almuctadilu ee dhexdhexaadka, qofka xadiidulbasarka ah oo waxaan inta kale arki karin arki kara, iyo midka maaragtay indhadaraandirka qaba oo aan maaragtay waxa caadiga loo arko badankooda aan arkaynin lama rabo. Muctadilka qofka araggiisu yahay najaasada uusan arki karin, yaraan darteed aan loo arki karin, midabka darteed maaha, waa yaraan darteed, waa macfi. Maxaa ku baxaya? Meesha ay ku dhacdaa wasaqaris laho maaragtay midabkaa qarinaya, taas markaas noqon mayso mid yaraan lagu cafiyo, ilaa waaba qarsoon tahay. Wuxuu yidhi marka najaasadaas aan aragga muctadilka ay arki karinin waa macfi. Waxaa kaloo la cafiyey wa yucfaa cani ilkhaliili, kan yarna waa la cafiya oo min addami dhiigga ah iyo walqayxi malaxda ama maasha qofka u yaqaano. Qayxu hadde waa dhiig fariistay weeye, waa dhiig maaragta fariistay, awal waa dareerow ahaa, waa fariistay, asalkiisa haddana isbedelay, tagayur uu leeyahay, midab kalou yeeshay, asalkiisii dhiig uu noqonayaa. Marka haddii uu yar yahay qayxa iyo damka labadooda kii yar waa macfi buu yidhi dhe, in kaana haddii uu yahay weeye dhiiggaasi min gayri kalbin wa khinsiirin, ey iyo doofaar meelaan ahayn. Haddii eer iyo doofaar waxoodu iyagu ma lahan, muxuu ahaa, cafis ma lahan. Marka macnuhu waxa weeye Haddii dhiiggu uusan adiga naftaada ka imaan oo jirkaaga uusan ka imaan ee uu cid kale ka yimaado, afar shardiyou leeyahay. Afartaa shardi markii la helo ayuu maaragtay wuxuu noqonayaa macfi. Sharxaas hoose aan ka qabanno. In kaana min gayri kalbin wa khinsiirin, wuxuu fal xaasilu kan soo xasilay waxa weeye ana daalika kaas dhiiggaas in kaana hadduu yahay min hayrihi, isaga hayrka hadduu ka ahaaday, qofkan uu maaragtay najaaseeyey meelaan ahayn uu ka yimid, cufiya canhu waa la cafiyaa bishuruudin arbaca, afar shardiyaa lagu cafinayaa. An yakuuna waa inuu ahaado dhiiggu horta marka koowaad qaliilan mid yar curfan sida loo yaqaan, wa an laa yacsiya qofkuna waa inuusan isagu ku cisyaan falin bitadamuqi isku dharoobid bihi dhiigga uu isku dharoobay, ka an tadamakha bihi dhiigga asagaa ismarmariyey ligayri gharadin muraad la'aan, markaas macfi noqon maayo inuusan asagu marka isku dharoobin waa shardi uusan ismarmarin. Wa an laa yakuuna min muqalladin dheh, najaase muqalladaa inuusan ka ahaanin dhiiggaas oo ey iyo doofaar iyo uusan ka imaanna waa shardi. Wa an laa yakhtalida biajnabiyin, wax kale inaysan ku darsaminna waa shardi kale. Afartaa shardi haddii uu helo qaliilkiisa macfi wey. Wuxuu yidhi wa canilkathiiri kan badanna waa la cafiyaa. Kathiir haddii la yidhi qaliilku waa min baabi alawlaa, kan badanna waa la cafiyaa buu yidhi. In kaana haddii uu ahaaday dhiigu min ashakhsi qofka nafsihi nafsadiisa haddii uu ka ahaaday oo wakharaja uu ku soo baxo bigayri ficlihi, soo maha, bigayri ficlihi ficilkiisa kayrkii uu ku soo baxo, hadduusan ficilkiisa ku soo bixin waa sidaasoo kale isagana waa la cafinayaa. Waayahay dheh, shuruudo dhowrahu u sheegayaa hoos ka aqrinaya isagana bal halkaas ka qabo. Falxaasilu ana anajaasata najaasadu wadalika kadami dhiigga iyo wanaxwihi wixii lamida, in kaanat hadday ka ahaato najaasadu min nafsihi wa kaanad ayna ahaato qaliilatan mid yar curfan min curfin cufiya canhaa waa la cafiyaa bishardi an laa takhtalida inaysan ku dheehin oo aysan ku darsamin biajnabiyin yaa shardi ah. Fain kaanad haddii ay tahay kahiiratan mid badan curfan cufiya canhaa bishuruudin arbaca, afar shardiya iyadana lagu cafinaya. An laa takuuna bificli faacilin, qofka sameeyey faacilka sameeyey ficilkiisii waa inaysan ahayn oo isagu uusan dhiiggan uusan isagu samayn dhiigga keenin. Wa an laa takhtalida biajnabiyin, ajnabina waa inaysan ku darsamin najaasadu. Wa an laa tujaawisa maxallaha, maxalkeediina waa inaysan dhaafin. Wa huwa maxalku maa yaqlibu ilayhi saylaanu, shubankiisa oo minal badani jirka uu ka soo summo meesha uu qaalibkaahu tago weeye, iyo wamaa yuqaabiluhu wixii jirkaas ku aadano min athawbi mara ah. Wa anlaa tantaqila waa inaysan ka guurin nijaasadu min almaxali aladii istaqarat fiihi cinda khuruujiha, markay soo baxaysay meeshii ay istaagtay waa inaysan ka dareerin. Shuruudahaasaa loo xirayaa markii ay macfi noqonayo dhiigga iyo waxa la midka oo qofka isaga nafsadiisa ka yimid. Wuxuu yidhi walaa yatanajasu ma najaasoobo addaahiru midka daahirka annaashifu oo qallalan. Idaa asaabathu hadday asiibto ma najaasoobayo najaasatun najaaso taasoo naashifatun iyaduna qallalan. Laba qallalani maxaa la dhihi jiray? Laba qallalani isma najaasaydo, midkood markuu qoyan yahay najaasadu imaanaysaa. Walaa yadhuru ma daahir noqdo shay-un shay shaygaasoo min najisi alcayni najaasatulcayn ah oo markii horeba najaaso ahay, ilaa juluudulmaytati bakhtiga maqaaradooda maahane. Idan dabaqad markay magdoonto, markii la magdeeyo oo maaragtay cufigii iyo waxyaabahaas laga reebo cufuunadii, markaasay daahir noqonaysaa. Waa soo marnay. Idan dabaqad markay magdoonto buu yidhi oo maaragtay madbuuq ay noqoto. Walkhamru iyo khamriga maahane juluuduhu ku cadfan yahay, ilaa juluudulmeytati wa ila alkhamru, mid walbaana shardiya uu leeyahay. Maqaarada waxaa shardiya idan dabaqat inay magdoonto oo la magdeeyo. Walkhamru khamrigana maahane inta kale ma daahir noqoto. Wa ila alkhamru khamrigii maahane idan qalabad markay u gadoonto khallan, khalka dhanaanka oo aan muskirka ahayn markay u gadoonto binafsihaa nafsadeedana ay u gadoonto iyadoo cayn lagu daray oo ajnabiya aysan jirin. Waayahay, walaa yaduru dhib ma lahan uu leeyahay fawaraanuhaa karkeedii dhib ma lahan.
Walaa maxay tiri? Walaa naqluhaa, raritaankeeduna dhib ma lahan. Min ashamsi, meel qoraxaa laga soo qaaday, ila dilli, meel hoosaa la keenay. Walalcaksu, dabagediguna dhib ma lahan. Walaa naqluhaa min adilli ila ashamsi, saasuu noqonayaa. Wuxuu yidhi marka, fa in durixa, haddii lagu rido, fiihaa, khamrada dhexdeeda, shay-un, shay baa lagu riday, waayahay, ama asagaa isaga dhacay, waa isku mid. Qabla takhallulihaa, intaysan khaloobin oo aan sukrigii iyo maandooriyanimadii ka bixin ka horaa shay lagu riday ama uu ku dhacay. Walow daahiran, walow kaana shay-u, shayga lagu ridayaaba ha ahaado daahiran, mid daahirehe, oo wabaqiya, uu ku baaqi ahaado shaygii, fiihaa, khamrada dhexdeeda, xataa intii takhallalad, ay ka khalowdo, khal ka noqotay, lam tadhur, ma daahir noqonayso. Sababtu waxa weeye, shaygan lagu riday khamrada, markii lagu rido, horta khamradu sow nijaaso maahan? Wixii lagu ridaana waa nijaasoobeen. Iyadii markay isbeddesho oo sukrigii ka baxo, meeshay daahir noqo laheed, shaygii ku nijaasoobay oo asagu sukri ka baxa uu ku daahir noqona aan la aragoo najaasaha ku dhex jira, asagaa najaasaynaya. Weligeed najaaso ka bixi mee mar hadday isku beddeshay wax lagu riday. Marka laakiin haddii ay isbeddesho iyadoo aan waxba lagu ridan oo khalka yar lagu dhanaansado ay noqoto, markaas daahiray noqonaysaa dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.